Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV oon aalaab idinkaga soo tabino barnaamijyadeennii la hoolin waayey, kuwaasoo ku taxalluqa geed ah guud ahaan, gaar ahaan ummadda ku dhaqan Geeska Afrika. Waxaanu idin leenahay kusoo siqa darka, ku dabaasha oo ku durduurta galka maaxdiisa. Barnaamijkeenna aynu maanta doonayno inaynu idiin soo tabinno waa barnaamijkeennii ama silsiladeennii sooyaalka iyo sinjiga dirka ilmo Samaale aynu kaga faalloonaynay. Xubinteenna maanta aynu halkan u fadhino waa xubinteenna oo magac darnay Dhulkii Eebayaasha. Haddaba qodobo muhiima oo kuwaa ku taxalluqa ayaanu daha furi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo maalinka maanta. Aaraartayda barnaamijka waxaan ku bilaaban doonaa anigoo doonayo inaan ka codsado guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee naga dheehda Airo TV ee dheegta ama koobiyeeya barnaamijyada halkan ka baxa, fadlan inaysan ka bedelin magac martabeedka uu barnaamijka leeyahay. Qof kasta oo Soomaaliya waa uu xor, waanu waxa weeyaan inuu qaato barnaamijka, waaynu ku dhiirigelinaynaa, laakiin fadlan waxay naga xasuusinaa inaan la dheegin ama aan la dhalan rogin magac martabeedka uu barnaamijku qaadanayo. Intaa kadib, qodobada aynu maanta isdul taagi doono waxaa qayb ka ah kuwan soo socdo. Kow, Soomaalidu asalkoodu waa iyo ama xagay ka soo jeedaan. Waxaynu ka hadli doonaa silsiladii Sawraca Baal oo qubana uyaal ah oon qaybo hore ka soo hadalnay. Waxaan ka hadli doonaa gab iyo mahadhooyinku uu kaga tegay dagalkeenna. Waxaa kaloon kaga hadli doonaa xubin aan noogu magac darnay caado dagaaleedkii baxal isu ekeysiinta. Waxaa kaloo qodobka ugu dambeeya aynu ku soo ku daafuri doonaa isaguna uu yahay hanaanka qaabka qudh iska qaadidda. Afartaa qodob ayaynu maanta barnaamijkeenna Dhulkii Eebayaasha aynu ku daafuri doonaa. Inta aanan barnaamijkayga markaa gundhigiisa u gelin, waxaan doonayaa inaan bulshada Soomaaliyeed qalinmaalka iyo maskaxmaalka iyo kuwa intaaba la halmaala inay ku dadaalaan, sidaan hore u sheegnay, waxa loogu yeero dhaqanka wax akhriska iyo waxbaarista, si looga baxo walaahowga iyo jahwareerka ku dhacay dadkeenna, mid dhaqan iyo mid dhaqaale. Haddaba qodobka koowaad ayaan isdul taagi doonaa barnaamijkeenna oo aad moodo in hamuun badan ay u qabaan dadka Soomaaliyeed ogaanshaheeda. Waxaa jira su'aalo ama weydiimo sidii dhibaca roobka ah oo dhallinyartu ayna soo weydiiyaan, kuwaasoo uu ku dhacay aragtida loo yaqaano isirwalaaca, erey bixintaasna uu leeyahay macalinka weyn Professor Cabdiqaadir Salaad Doore. Isirwalaaca oo ah identity crisiska waxa la yidhaahdo, qofka oo isla meesha uu joogo. Taasi ayaana muhiim u ah inaynu maanta aynu horta ka wawaxno. Waxaan ku bilaabi doonaa qodobka koowaad oo sida tan ah. Kow, dadka Soomaaliyeed marka koowaad, saan hore u sheegna, waxay ka mid yihiin ummadaha Ilaahay uu uumay ee la karaameeyey ee degal iyo af iyo aag isku mataanaysan, af iyo dhaqan istarjumaya, degal hodan ah intaaba la dejiyey. Waxaynu markaa isdul taagaynaa arrintan ah oo inta badan aad mooddo in laga maago ama aanan laga hadal. Waxaa ka mid ah kow, bili-aadanku Nebi Aadan calayhi salaam ayuu dhammaan ka soo wada jeedaa. Nebi Aadam calayhi salaam yagleelidiisii markii la dhameeyey, waxaa loo gaadiid yeelay wax walba oo dunidan guudkeeda saaran, manfaca iyo waxa ay tahay iyo magaceedaba. Dabadeedna wax waliba oo dunida maanta guudkeeda jooga ama dee ku nool oo noolo ana, inta badan ama badanaaba waxay u qidmeeyaan aadamaha, waayo aadamuhu waxa uu qaaday wax mas-uuliyad ay cidna aysan qaadi karaynin ayuu qaaday. Taasaa marka keentay in la yidhaahdo walaqad karamnaa bani aadama, bini-aadanku waanu karaamaynay. Karaamada la karaameeyeyna waxa weeye waa inuu mas-uuliyadda qaado oo uu ka soo baxo. Haddaba axaadiista sheegaysa marka qaabka iyo siday wax u dhaceen ayaanu qayb ka soo qaadan doonaa. Axaadiista sheegaysa in aadmigu ka yimid Aadan waxaa ka mid ah xadiiska uu soo wariyey Huud, Huudna uu ka soo xigtay Cawf, Cawfna uu ka soo xigtay Cusaama binu Zuhayr, oo isna uu sheegay inuu ka maqlay Alcashri oo yidhi: waxaan maqlay udgoonow rasuulkeenna khayru khalqillaah khaatima alambiyaa Nebi Maxamed calayhi salaam oo leh: Alle wuxuu uumay Nebi Aadam calayhi salaam.
Wuxuuna ka uumay ciid uu ka soo qaaday dhammaan dhulka oo dhan ciid laga soo qaaday ayuu Nebi Aadam Ilaahay ka uumay. Ciiddii markaa waxaa ka soo dhexbaxay oo ka dhashay dad midabkoodu uu yahay caddaan iyo casaan iyo madow iyo inta u dhexaysa. Haddaba inta annaga naga qusaysa, caddaanna ma nihin, casaanna ma nihin, madowna ma nihin, laakiin waxaynu nahay dadka u dhexeeya saddexdaa ayaynu nahay. Waa inay marka dadka Soomaaliyeed ay arrintaasi garwowsadaan ama garwaaqsadaan inaynu nahay isir ama rays jira oo ka mida raysaska Ilaahay uu abuuray. Waa inaynu garowsanno, casaanna ma nihin, caddaanna ma nihin, madowna ma nihin, laakiin waxaynu nahay isirkaa jira ee saddexdaa u dhexda ah ee midabka aad leedahay iyo midabka aan leeyahayba leh. Intaa kadib, dad badan waxa ay iyagu laftooda ku jahwareersan yihiin isbedelada ku dhacay ummaddan Soomaaliyeed iyo xaaladaha ay soo jirtay. Waxaad ogaataan, dadkan Soomaaliyeed inta ay soo jireen waxaa ku socday waxa la yidhaahdo barxid iyo barabixin ayaa ku socday. Waxaa kaloo ku socday waxa la yidhaahdo dhalan rog iyo dhalan habaabis. Dhalan rog iyo dhalan habaabis kaga socotay dhanka dhaqanka, midabka, barxidda aadamaha iyo siduu isula falgalo iyo luuqadaba. Intaasina haddana wuxuu wadaaca iyo widba ay u diideen inay sii jiraan waxyaabaha dooriya aadamaha, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed waa abuur Ilaahay uu abuuray. Xigmad baana ku jirta midabada dadkaasi sida loo kala duway. Midab walibana waa uu jirayaa inta ay duniduna jirto. Taasi waa taa, halkaa ayaan kaga baxayaa. Dad badan ayaa marka waxay leeyihiin oo ay ku jahwareersan yihiin, waxaanu ka soo jeednaa Carab amaye waxaanu ka soo jeednaa madow baynu nahay. Labadaba ma nihin. Ma jiro oday Carab la yidhaahdo oo lagu abtirsado, ma jiro. Sida aad ogsoon tihiin, dadka Xijaas ku nool, Funeeshiyiinta, dadka Falastiini dhulkaa ku nool, waxay jireen xilligaa la carabeynaya dadka ka hor ayay noolaayeen. Sham, Lubnaan iyo Syriya dadka ku nool ee maanta carabnimada sheegto, Carabta ka hor ayay noolaayeen. Ciraaq dadka ku nool, Mesobotaniyiinta, Carabta ka hor ayay noolaayeen. Ma jiro oday Carbeed oo lagu abtirsado oo lagu aroorayo, ma jiro. Waxay uu sheegaa kitaabka sida Alraxiiq Almakhtuum inay jireen Carab aan asalkeeda la aqoon, Carab asal ah iyo dad la carabeeyey. Carabta asalka ana waxaa laisku raaca inay yihiin dadka Yamanta ku nool. Waxaan kale ee maanta carabnimada sheeganaya ee waqooyiga Afrika degan, ee Shaamiyiinta ah, ee Xijaaj degan, ee Mesobotamiya iyo dhulkaa degan, gebigoodaba waa dadkii la carabeeyey. Marka waa inaynu fahanno dad kale Carab baynu nahay inaynun Carab ahayn, aynu nahay race ama jaad ama farac jira oo gooni ah inaynu nahay. Intaa haddaan kaga baxo, waxaan u tallaabayaa qaybteedii labaad ee barnaamijkeenna ee ku salaysnayd silsiladii Sawraca Baal. Baal qaybtiisa hore waan ka soo hadalnay, qaybo kalena way noo dhiman yihiin. Maanta waxaynu isku dayeynaa haddana inaynu qayb kale aynu dul istaagno. Waxaynu weli ku guda jirnaa ka wabxidda barashada caadooyinkii hore. Waxaynu maanta soo qaadan doonaa suugaantii ay isugu jirtay ammaanta, libinku geeraarka, tabashada iyo munaasabadaynta. Suugaantaasi ayaynu soo qaadan doonaa iyo qaabka markaasi ay bulshadeenna u tabin jirtay ama isugu tabin jirtay. Suugaantu waxay qayb ka tahay tirtirsiinta iyo tayeynta tagtada iyo timaadada iyo taagantaba. Suugaantu waa saan hore u sheegnay, waa halka ay ku negidahay taariikhda, caadada iyo dhaqanka iyo afkeenna guunka aba. Kolkaas suugaantu waxay mar walba ka turjumaysaa tagtadii wixii ina weydaartay ee qarniyo naga tegay, taaganta xaaladda maanta taagan iyo sida looga baxayo walaahowga, iyo timaadada oo ah odoroska. Saddexdaa markii ay dadkeennii hore lahaayeen, waana meelaha weli waxaanu odhan karnaa ay ku negidahay taariikhdeenna. Weliba la isku dayey in doc waliba laga wareemo oo la dhalan rogo oo la dhalaan habaabiyo. Suugaanta afkeenna hodanka ah, dhaqan iyo caadooyin intuba waa hubka iyo meeqaamka ugu sarreeya ee aynu maanta ku dagaalami karno. Nuclearka aynu haysanno maanta waxaa qayb ka ah suugaanta, afka, caadada iyo dhaqanka aan goonida u leenahay oonu baranno ayaa ah qaybta ugu weyn ee aynu ku dagaalami karayna maanta. Haddaba aan soo qaado qaybo ka mid ah suugaantii. Waxaad ogaataan suugaanta afku waata loo kala saaro tix iyo tiraab. Tiraabtu suugaanoo dhan tiraab bay hoos tagtaa. Tix baan raalli ahaada, tixda waxay suugaanoo dhan oo marka dambe loosii kala saaro gabayada iyo jiiftada iyo geeraarada iyo guurowga iyo buraanburka, kulli tix bay hoos galaan. Inta kalena waxay hoos tagaan tiraabta. Tixdii marka ama suugaantii qaabkay u jirtay waaga hore ee caadadeenna ahayd iyo dhaqankii way muusooday. Waxay ku muusooday nidaamka jacaylka ee marka dambe ay bulshada isugu tabinaysay. Marka waxaan soo qaadanaynaa luuqdii marka hore loogu qaadayey, kadibna qaabka markay u muusooday jacaylka ama yacni galgacalka ama calmashada ayaynu iyadana ku xijin doonaa. Suugaantan waxay leedahay abwaanada hadda sameeyey waxay ku larayaan qaabka jacaylka ama nolosha hadda taagan, laakiin waa wax marka aynu baadhnay aad qarniyo iyo qarniyo iyo qarniyo badan la adeegsanayay. Wuxuu yidhi: nindaar ku jira daruur uma arkee, ileen xalay roobkii waa daay. War nindaar ku jira daruur uma arkee, ileen xalay roobkii waa daay. Sugaantan markaa baal baa lala hadlayaa, golihii baa la joogaa, waa tabasho iyo yu-asho isugu jirtaa iyo gudbin dhibaatada markaa dagalka ka jirta. Ileen xalay roobkii waa da'ay. Ninkaa marka siiqda qaadaya waa ninkaa hore u sheegnay ee nira waxaa la yihahdaa Baalcad, oo ah ninkii baal u qaabilsanaa suugaanta iyo tabinteeda, cod halaasi oo cajaa'ib ana lahaa. Nindaar ku jira daruur markee ileen xalay roobkii waaday. Baalow, baal baa lala hadlaya marka, waa ninkii baal ahaa. Baalow, baal baxaydhe, waa ninka heegada gaaray, cirkaa gaaray. Baalow, baal baxaydhe, godirow roligdhe, aramiyey, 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 la'aanta miyaan ladaa, aramiyey, la'aanta miyaan ladaa. Ereyadaa marka waa erayo lagu tabinayo xaaladda markaa taagan, dhibaatada golaha markaa ama deegaanka ka jirta, mid dhaqan iyo mid dhaqaale iyo mid guluf oo colaadeedoo lagu soo qaaday. Baal baa marka loo sheegayaa, dabadeedna siiqda iyo arrintaa markay halkaa ku dhammaato iyadaa lafaha dhiganayso. Danaanu cod ma lihi, fanaanna maahi ninka, laakiin dee ninkaa baalcadka ahaa markuu cirkaa ku tolo iyadaa lafaha dhiganaya, shimbiraha daadanaya. Baal iyo markaa iyo ciidamadiisii iyo raggii qamaamuurtii iyo xeerbeegtidii waxay garowsanayaan xaaladda markaa meesha ka jirta. Aynu usii tallowno ereyadaasi. Waxaa ku jiro dhowr qaybood oo kale oo iyagana aanu ka soo dhaxilnay waxyaabihii markaa la aaminsanaa. Goodirow, go, god ama go waxa weeye waa u go, waa u gowrac. Gowrac baa halkaa ku jiro. Goodir baan iminka naga dhiranaa, halkaa gow baa ku jirta.
Arami marka laga hadlayo, arami waa maxay aramidu? Aramiyay la'anta miyaan ladaa. Ereyga dambena isagana mid waliba qiimo gooni ah ama munaasabadeyn gooni ah ayuu leeyahay. Dib baanu la kasii sheegi doonaa. Aan u gudubno qaybta kale ee isla suugaantan munaasabadaysan iyadana lagu tabinayey arrimaha markaa meesha yaallay. Wuxuu leeyahay haddana mar kale: xalaytan hurdada ku hawaawiro, hawaawir, hawaawi. Hadda waxay ugu jirtaa hawaawir oo aan wada garanayno micno ahaan, laakiin ereyga hawawi isaguna waa astaan dadkii hore la isticmaali jireen oo meelo badan uu ku jiro. Haddaad maqasheen huwaawi huwaawa hooyada ma joogto kab iyo kabax aaday, huwaawa ayaa meeshaan ku jirto lala hadlayaa. Waxaad maqasheen hoyaalayey hoyaalayey hoye, war hoyaalayey hoyaalayey hoye hoyaalayey, halkaasna mid kalea ku jirta. Suugaantan iyo erayadan oo dhan waxay xambaarsan yihiin caadooyinkii iyo wixii la aaminsanaa. Aan halkii ka sii wado. Xalaytaan hurdada ku hawaawiro, ku hawaawiro, hoy raaxa badan. Hooy waxaan nidhi hoy yaalayey, isaguna waa sanam. Hooy raaxa badan, aqalka hooy oo ah mid mayriga iyo balalka iyo quruxda iyo adduunyada dhex taallo weeyaan wuxuu qofkan uu jamanayo. Hooy raaxa badan. Intaan dambe waa la jeceyleeyey. Inantan jeclaa ayaa la leeyahay, ama inankan waa la sugaaneeyey, waa la heeseeyey. Ubad, ubad baa markaa hooy aqalkiisii baan ku joogaa oon jantay oo quruxdiisaasaan ka helay. Haddana waxaan codsanayaa ama aan doonayaa inaan ubad ka helo. Haddana muxuu leeyahay? Guushan hantiyey. Han waa maxay? Hanna haaba niman heelan ma habboonee. Hanna haaba, han, han na iyaduna waa astaan ka mid ah astaamihii hore ee la caabudi jiray. Guushan hantiyey ibadaye allow hubaal iiga yeel, hoobaal oo kale iiga yeel. Ha ku noqdo mar haddii uu hawaawir marka ugu horreyso xalay uu hawaawiray oo uu soo booday oo isagoo hawaawir halkii hawaawir jooga oo haddana hooygii isla hooy aqalkiisii mayriga iyo quruxda lahaa dhex jooga oo haddana jantay inuu ubad helo, dabadeedna ubadkaasi uu hantiyey. Marka ugu dambaysana ubadkaa aan helay ay ii noqdaan sida baal oo kale. Ibadaye allow hoobaal iga yeel, ibadaye allow hoobaal iga yeel, ibadaye allow hoobaal iga yeel, hoobaal iga yeel. Qaybtan dambe abwaanka samey ma garanayo, laakiin waxaa ku luqayso fanaanada reer Jabuuti, Aamine Faarax. Qaybta hore ee baalow dhana ma garanayo, laakiin waxaan ka helay Googlekan kasoo dhex helay. Labadaa qaybood oo mid walba asana usii baahan in lasii tafaasiiliyo ayaan ayadana xubintaasi kaga gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa gab iyo mahadhooyinku kaga tegay dagalkeenna. Gab isna waa mid ka mid a asnaamtii ka jirtay dagalkeenna, Ee la qaaday ee la dhoofiyey ee maanta laga daawasho ama booqasho tago dhulka loo yaqaano Masarta maanta. Sidoo kale geb isagana waxa uu ka mid ahaa astaamihii Soomaalida hore. Waxaa laga aaminsanaa inuu ahaa baal, wuxuu ahaa waan kasoo sheekeynay, laakiin geb waxaa laga aaminsanaa inuu ahaa eebbaha dhulka dhulgariirka sameeya iyo dalaga abuurka soo saara. Eebbaha dhulgariirka sameeya ee dhulka gariiriya, dabadeedna soo saara abuurka dalaga beeraha ayaa isna laga aaminsanaa. Waxyaabaha marka geb ku soo aroora oo suugaanteenna iyo afka iyo dhaqanka iyo caadooyinkeenna dhex eegaagana waxaa ka mid ah kuwaan soo socdo. Ko, geb marka aynu macnaynayno maxaynu adeegsanaa? Geb ayaa laga siiyey qoomkan oo gebigoodba waa la rogay. Geb ayaa laga siiyey qoomkanoo oo gebigoodba haddana waa la rogay. Waa laba meel bay kaga jirtaa. Gebigoodba waa siday u dhammaayeen, haddana geb baa laga siiyo, qalinkaa loo rogay. Marka dhulgariirkii ay aaminsanaayeen inuu geb sameeyo ayay halkaa hoos imanaysaa. Waxaa kaloo jira waa la gabagabeeyey. Kelmadda tirahda gab gabayn, waa la gabagabeeyey, waxa weeyaan waa laysku dhex yaaciyey, waa dad salkii loo diiday iyo hoygii oo waa la gabagabeeyey. Marka geb ayaa gabagabeeyey oo isku dhex yaacshay. Ka soco. Waxaa jirto erey odhanaya gibisha. Waxaad maqasheen gibisha iyo heeryada. Gibisha markaanu baarnay waxay qayb ka tahay hubqaadkii geb uu lahaa, dharkiisii iyo agabkiisii ayaa gibisha la oran jiray. Iminka annaga maxaanu isticmaalnaa? Reer miyiga gibisha iyo heeryada la yidhahdayo. Dee miyiga dee waxaa loo isticmaalaa dee marka agabka dee awrta iyo lagu rarto oo looga dhigo mataqaanaa culayska ama cufka sida looga dhigo. Waxaa jira oo cajaa'ib oo halkan ku arkay iyadana gebgeble nin la yidhaahdo. Gebgeble, geb geble, gebgeble waxa weeya waa qaadinkii ama gacanyarihii geb. Maxaynu nana war ninkani waa gebgeble, yacni waa nin afmishaar ah oo gebgeble ah oo halkaan kaasoo gelaya oo halkaan kaasoo gelaya oo wax kuu sheegay oo wax kaa qaadi. Haddaad daawataan aflaanta laga sameeyo Masaaridii hore ama dadkan dee boqortooyooyinka, boqorka ama boqoradda, waxaa jira nin gebgeblahaas ah oo ag jooga oo maryo waaweyn sito oo isnacaseeyo oo isjilciyo oo yacni gebgeble ah ayaa jira. Gebgeble marka halkan markaanu baaraynay waxa weeyaan waa gacanyarihii geb. Waxaa jiro gaban waxa la yidhahdo gaban. Gaban iminka maanta waxaa loo isticmaalaa kurayga ama ruuxa da'da yar, 7da 8da sano meelaha jira. Gaban markaa halkan waxaanu aynu iyadanu ka helay inuu ahaa magacii ugu horreeyey ee ilmihiisii geb, ilmihiisii ugu horreeyey inuu ahaa gab an gaban. Waxaa kaloo jira gab bal, gabal oo ah dhulka galbeed, oo iyaduna noqonayso dhulweynihii uu ka talinayay oo dhan, dhulweynuhuu deganaa markaa gab oo ah gabbal oo ah dhulka maanta galbeedka ama Soomaali Galbeed loo yaqaan. Geb waa xaruntii caasimadda ama xaruntii geb uu ka talinayay. Gebna waxay ku taallaa gobolka Awdal, waa meel buuraley ah. Waxaa maanta ka dhisan macad, waxaa ka dhisan macad Maane College uu yagleelideeda lahaa wasiirka Doctor Cabdiraxmaan Beyle oo ah wasiirka maaliyadda iminka dowladda federaalka Soomaaliya. Geb gobolka Awdal bay ku taal, waa meel taariikh dheer leh. Magacaasi ay wadatana waa xaruntii uu geb ka talinayay. Waxaa jiro gab aaweyn, gabaaweyn. Gabaaweyn marna waxa weeye waa ciidankii awoodda lahaa ee geb ee weynaa, marna waa tolweyne magacii oo waa gabaaweyn oo waa ciidankii awoodda lahaa ee geb uu isku haleynayo, ilaalinayay weeyaan, nimankii koofiya cas la oran jiro oo kale. Waxaa jirta gabaahir, gab aahir ayaa jirta. Gabaahir markaanu eegnay iyadana waxa weeyaan kolkuu dhacay dilkii geb, burburkii iyo xaalufkii loo geystay deegaankii geb, ayaa waxaa dhacday gabaahir. Meeshii baa la gelgelin baa laga dhigay, waa la baabi'iyey, dabadeedna dadkii baa qaxay, xoolihii baa la dhacay, gabaahir bay noqotay. Marka hirtaas dambe marka waxa weeye muxuu yidhi Suldaan Cali Bucul marka uu ka hadlayey gabaygii Ammaan Faras: heli waaye oo heli waayey helbiyow midabkaagu, hoosiisow midabkaagu, ma habeenkiiyo dharaartoo kala haayirayaa. Haayirid marka gab aahir waa wax kala socday, wadanagi aanan isu imanayn oo kala jeestay. Yacni dharaartii iyo habeenka markay isqaabilayaan labada afguduud, marna habeenkiiba dharaarta qaabila, marna dharaartiiba habeenka qaabisha. Marka waa gab aahir, meeshaas waa lagu kala baxay, waa lagu kala dareeray. Meeshii gebna waxay noqotay gelgelin. Waxaa jiro erey kaloo odhanayo gabadalo. Gabadalo, gabadalo waa maxay? Gabadalo waxaa loo adeegsadaa busaaradda marka ay siyaado oo jeebku kaa nacas noqdo oo aad dee luunku ku gowraco ayaa la yihahdaa gabadalo. Waxaa la yihahdaa war nimankani gabadalaa dishay, yacni waxhayn la'aan ayaa dishay. Gabadalo marka gab adalo waxay iyaduna noqotay dadkii ku noolaa xaruntii gab iyo deegaankii markii la gilgilay ee la nabaadguuriyey ee la kala eriyey ayaa waxaa soo baxday busaarad xun oo ba'an oo dadkii saamaysa. Markaasa waxaa ku dhacday waxa la yidhahdo gabadalo. Ilaa maalinka maantana waa la isticmaala ereyga gabadalo. Waxaa jira oo cajaa'ib ayadana oo meeshaan ku jirta ciyaar la yidhaahdo gabley shimbir. Gabley shimbir, gabley shimbir waa ciyaar ilaa maalinka maanta ah dagalkeena koonfureed laga ciyaaro, gobollada Koonfur Galbeed iyo Koonfur Bariba. Koonfur Galbeed baa aada looga ciyaaraa gabley shimbir. Waxay markaan daraasadeynayna ay inoo sheegeen ama aanu ku aragnay inay gab ciyaarta u goonida ahayd, waayo wax waliba wuxuu lahaa ama wax walba oo markaa la aaminsanaa wuxuu gooni u ahaa ciyaar dhaqameed lagu ammaano oo asaga uu leeyahay. Gabley shimbir waa ciyaar marka la ciyaarayo cajaayib ah oo sidii shimbirta, shimbiraha way ciyaaraan inaad daawateen mooyaane, sidii shimbirta baadka ama baalka kolba dhulka la dhigaa, dabadeedna saasaa la yidhahdaa, dabadeedna waa lagu soo wareegaa. Waa ciyaar aada u qurux badan gabley shimbir. Marka gabley shimbir, shimbirkuna wuxuu ahaa iyo noocuu ahaa iyo shimbiraha la adeegsanayay dhammaan iyagana waanu haynaa, qaybta dambe aanu dhiganaynaa. Waxaa marka ugu dambeeya oo qaybtan gab aan kusoo axalaynaa weedha tiraahda gabay gab ay suugaantu qara iyo mug iyadoo sii kala leh ayaa haddana dharaarba midbaa soo ishbaxaysa. Marka gabaygu isaguna wuxuu halkaan nagu tilmaamayaa xilligaa gab uu telinayay inuu gabaygu soo baxay. Aan kasii gudbo gab, waxaan u tallaabayaa qaybteennii afaraad ee gundhiga barnaamijkeennii Sooyaal iyo Sinji ee aad kala socoteen Iro TV. Caado dagaaleedkii bahal isu ekaysiinta. Aadamaha intuu noolaa wuxuu soo maray waxyaaba cajaayib ah oo ka mid ah gulufyada colaadeed sida loo lalabo, weerarada sida loo agaasimo, difaaca sida loo hagaajiyo, cabsigelinta cadowga. Marka caada dagaaleedka bahal isu ekaysiintu waa wax ilaa maalinka maanta jira. Dadyooga ku caanbaxay waxay ahaayeen dadka Soomaalida, laakiin waa laga dheegtay, waa laga qaaday wax waliba oo dunidan guudkeeda maanta jira oo caado ama dhaqan ah. Waxaanu aaminsannahay inay dadka Soomaaliyeed lahaayeen. Aan soo horo tafaasiisheeda ha ii dambayso. Dalkeenna dadkeennii hore waxay lahaayeen caado dagaaleed bahal isu ekaysiin si ay u baqdin geliyaan cadowgooda oo ay kolkaa ku ishayeen. Waana mid kolkii dambe ku baahday dunida oo dhan. Waxaa madaxa la gashan jiray ama la isu ekaysiin jiray xayawaanada markaa cabsigelinta leh, sida libaaxa oo kale, goodirka oo kale, bahalkan lo dibadeedka la yidhaahdo. Waxyaabaha baqdingelinta leh oo dhan ayaa inta kurka qofka la geliyo ayaa dadka lagu baqdingelin jiray. Waxayna ahayd caado goordhow markaana baaraynay xataa dagalkeena soo gaadhay, islaamka intuu noo iman wax yar ka hor ay ka jirtay caadadan. Marka xayawaan isu ekeysiinta ama bahal isu ekeysiinta iyadana waxaa ku soo arooray waxyaabo badan oo aanu baarnay. Kow, waxaad maqlaysaa qof la yihahdo maxay hebel hebel bahal ama bahal qof loogu yeero. Bahalkaasi markaa wuxuu qayb ka yahay dadkii markaa lahaa caada dhaqameedka bahal isu ekaysiinta. Afka Axmaariga bahal waxaa lagu yidhaahdaa dhaqanka. Way dheegteen Axmaaradu, maadaama dad shalay yimid ay yihiin, Way dheegteen magacii bahal, markaase waxay u bixiyeen dhaqan. Dhaqanka bahal isu ekeysiintana oo cadowga ay ku jebiyaanna dadka Soomaaliyeed ayuu gooni u ahaa bahal. Waxaa kaloo soo horeynaa ereybixin iyadana tiraahdo bahalow. Bahalow, bahalow waxa weeyaan abaabulaha hanaanka bahal isu ekeysiinta ayaa waxaa la oran jiray bahalow. Marka nin tilmaaman oo tusmaysan ayuu ahaa oo gooni ah. Ilaa maalinka maantana waa lala baxaa bahalow. Aanu kasii soconno. Waxaa jira nin la yidhaahdo Bahaluul. Bahalluul, Bahaluul wuxuu ahaa abbaanduulaha ciidamada bahalaha. Bahaluul ilaa maalinka maanta dadka way la baxaan. Bahaluul wuxuu dheeraa ragga ciidamada kale. Wejiga uu bahalka ku sito ayaa waxaa u sugnaa luul ama diamond ama shay markaasi martabad leh. Marka wuxuu ahaa ninkan abbaanduulaha bahaluul. Marka dadka wuu ka duwanaayo, nin bahalka luulka a wato ayuu ahaa. Waxaa jiro intaa haddaan kusoo afmeero qaybtaasi bahal isu ekeysiinta. Marka caalamka hadda maanta markaad aflaantooda daawato, waxaa aad u isticmaalo dadka Vikingka la yidhahdo ee kasoo jeeda dee north, waqooyiga Yurub, Scandinavianka, wadamada laisku yidhahdo sida Norway iyo Sweden. Dadkii deganaa, dadka Vikingka la yidhahdo, dagaalada maysa geli jirin, xataa doomahay isticmaalaan waxay u ekeysiyaan bahalo laga boqo. Marka sawirka aan soo dhigay xagga hore ee shaashadda ee tusmada ah ayaad arkaysaa nin saaran bahal weyn oo sida butid oo kale ah, isagana bahalaysan. Marka hanaankani bahalaysan waa hanaan marka ay dadka Soomaalidu cadowgooga ku jebin jireen. Haddaad marka ciidanku iska hor yimaado 1000 nin ama 500 oo nin oo kurka ka wada bahalaysan oo mid walba bahal laga baqanayo uu sito, misna fallaaro wirwiraya wata, misna warma halcanayana wata, duruucdiina u dheer tahay, way adag tahay cadowga ama dadka wajahaya inay sii taagnaadaan. Waxaa imanaysa inay leegleegdaan, leegleegasho ayaa imanaysa markii warma halcanaya iyo hootooyin garaarya leh iyo fallaaro wirwiraya, dabadeedna uu dheeryahay bahalkiioo madax lagu sito. Way adag tahay qofka markaasi inuu sugnaado oo uu luga adag, qofaan luga adag ku taagnayn waa qasab inuu dabada jeedinayo. Waxaa jira, aan kasii gudbo, hanaanka qaabka qudh iska qaadidda. Hanaanka qaabka qudh iska qaadid. Qudh iska qaadidda waa isdilka, waa suicide-ka, isdilka ama ismalgidda, qofka oo isdila. Hanaankan waxa uu ahaa mid muujinayo geesinimada iyo hal adeyga ay dadkii hore lahaayeen. Qofku martabaduu doono ha joogee, waxa uu ku dhaarto misna uu ku dhaato masna marna ma uusan qiyaami jirin. Martabaduu joogo qof, martabaduu doono, ama ugaas ha ahaado ama garaad ha ahaado, waranla ha ahaado, fallaarla ha ahaado, fardooley ha ahaado, boqor ha ahaado, boqorad, waxa uu ku dhaarto oo uu yidhahdo waxaan waan ku dhaartay, misna uu ku dhaato oo uu ku faano, khiyaano marna ma dhacay inuu khiyaano. Geesinimada, deeqsinimada, calool adeyga, kartida, hubqaadka, garashada iyo caqliga waxay intaaba qayb ka ahaayeen jaraanjarooyinka imtixaan ee uu howl u darbanaha u heelan yahay hanashadeeda. Ninka howl u darbanaha ah ee markaa doonaya inuu hawshaan haabto ee hawshaan loo dhiibo, wuxuu qasab ku ahaa inuu maro qaybtaasi imtixaankaasi, dabadeedna si uu u hanto hawshaani kusoo fool leh. Hogaamiyaha ama hogaamisada, boqorka ama boqoradda, wax waliba oo hoggaankiisa ka xumaada ama ka qalloocda isagaa u qoolnaa. Hogaamiyaha, hogaamisada, boqorka ama boqoradda, waxaa markaa maamulka iyo agaasikiisa ka qalloocda ama ka ribta ama ka xumaado isagaa u qoolnaa, waayo wuu u dhaartay. Haddaba aynu qayb ka mida soo qaadano go'aanka ugu dambeeya ee hogaamiyaha ama hogaamisada ay qaadato kolkay arrini sirgaxanto ama ay arrini liganto. Yacni waxa weeyaan waa geesanimo aad marka hore ma ahan gees arrintaa maanta taagane waxaad doonto intaad iska kharribto.
Waxaa doonta aad samaysa, aad iska dhaqaaqaysa ma ahan. Waxa aad ku dhaaratay eed ku dhaadanayso waa inaad ka keento libinteeda. Xataa haddii aad ku guuldaraysato, waa inaad adigu qaadato guuldarrada. Kow, qaabka marka qudh iska qaadidda waxaynu ka daabanay barnaamijyo badan ama musalsalo laga sameeyo masaaridii hore oo ah dadkii ama faraaciintii oo ahaa dadkii dirkii ilma Samaale. Waxaa jira marka qudh iska qaadiddu waa labo. Waxaa wakhtigii dambe soo baxday qofka inuu isdaldalo oo xarigga tuurtay la yidhahdo, waa fuleynimo taasi. Qof inta keligii maal isku xiray isdaldalay waa fuleynimo. Laakiin qaabka qudh iska qaadiddu waa inay noqoto qaab la arkayo oo geesinimo leh oo aad ka tegayso magac iyo martabad aad ka tegayso. Maxaa la dhaqan jiray marka? Waxyaabaha ugu cajaa'ibsan oo aanu cilmibaarista ku aragnay waxaa ka mid ah: kow, abeeso ama abees. Waxaad maqashay "Abeeso nin koriyow adunbaa u aayi." Dhaqashada abeesada ama abeeska waxaa loo korinayay inuu ku cuno. Maadaamaad adigu tahay qofkii go'aanka kama dambaysta a lahaa, waa in abeesadaasi ama abeeskaasi uu noqdo kan adiga ku malgi doono. Waa marka waa inuu guriga, haddaad daawateen barnaamijyada laga sameeyey masaaridii hore, aqalada waxaa u yaallo sanaatiiq waaweyn oy masas ka buuxaan. Masaskaasi marka waa kuwa go'aanka ugu dambeeya markay boqorka ama boqoradda ay gaadho kuwa dili doono weeyaan. Soomaalida waxay tirahdaa "Abeeso nin koriyow adunbaa u aayo." Waay loo korinayay abeesada? Maxaa loo korinaya ama abeeska? Waxaa loo korinayaa inay adigu hadhow iskaa kaba raaciso. Labo, abris isna waa halaq cajaa'ib ah oo ba'an. Mid ka mid a masaska loo dhaqdo iyaguna malgidda. Abris wuxuu wataa laba magac, iyaguna mar kalaan fasiri doonaa, laakiin hadda barnaamijkeenaan doonayna inaan soo koobno. Abris baa jira oo asna ka mid ah halaqa ama masaska wax malga oo la dhaqdo. Waxaa jiro jilbis, jilbis isaguna oo sidoo kale isaguna waabaydiisu ay tahay mid aan laga kicin oo markaaba aad gu'i. Afar, waxaa jiro maska loo yaqaano good ama kobraha la yidhaahdo, goodka oo isaguna la mid ah oo isna sidoo kale loo dhaqdo inuu asaga hadhow ku dilo. Marka abeeso ama abees iyo abris iyo jilbis iyo good intaba waa af Soomaali, dhulkeenaana laga helaa, haddana ay ku nool yihiin. Intaa marka waxaa loo dhaqdaa hanaanka qaabka loo yaqaano qudh iska qaadidda ama isdilidda ama suicide iska samaynta ayaa loo isticmaali jiray. Gabagabadii iyo tusmo iyo tirtirsiin ayaanu kusii siqaynaa. Dadka Soomaaliyeed waxaa loo baahanya inay dareemaan ama ay fahmaan waxa aynu ka hadlayno. Qof waliba waxay ku qaadanaysaa wakhti yar inuu cilmi baaristeeda sameeyo, inuu qofka ku dhaato waxa uu leeyahay, waxa uu yahay. Dadka Soomaaliyeed wax waliba oo caalamka oo maanta oo dhaqan ah iyagaa hormuud u ahaa, laakiin dhibaatooyin badan, walaahow badan, qaasawasalal, isku dir, kala yaacin. Ma isweydiisay marnaba xadaaradii faraaciinta maxaa loo burburiyey, maxaa loo aasay, maxaa magaceeda loogu sheegaa dadkan la yidhahdo alienska iyo waxyaabahan yani makhluuqaadkan ka yimid balaan, yani meerayaasha kale, maxaa loogu sheegaa? Dadka Soomaaliyeed iyagoo arkaya xaqiiqda ama dhabta halkay taal ayay adeegsanayaan falsafadda geeljiraha ee ah geeljire isagoo uu halka uu usha ka goosan ayuu haddana ku weydiiyaa. Gabagabadii, tusmo iyo tirtirsiin barnaamijkeennan aan ugu magacdarnay Dhulkii Eebayaasha ee aad kala socoteen Iro TV, waxaynu idinkaga tegaynaa su'aalahan u baahan qof walba inuu maankiisa weydiiyey iyo maskaxdiisa. Waxaa ka mid ah: maxaad ma isweydiisay sababta xarunta Midowga Africa looga dhigay magaalada Adisababa? Dadka Soomaaliyeed inta ay jireenba dagaal baa ku socday. Dagaalkaasina waa mid qarniyo iyo qarniyo iyo qarniyo soo socday, dabadeedna maalinba weji cusub iyo kaalin cusub soo marayay. Qaramada Midoobay xarunteeda Africa waxay ku taal magaalada Nairobi. Midowga Africa xaruntiisa Adisababa laga dhigay. Xagee kulaalaysaa? Dalkeenay kulaalaysaa. Qaramada Midoobay xarunteeda waxaa laga dhigay magaalada Nairobi oo iyadana Kenya oo dalkeena kulaalayso. Lagama harayo dhaqan Af, caado, ilbaxnimo intaba waa lagala dagaalamayaa. Laakiin Dhoohane ma ogo arrimahaasoo dhan. Ma ka taqaan, mana isweydiisay magaca la yidhaahdo Gondaweynland? Gondo, gande ama gonde waa maxay? Gonde dagaal gondahaagu ka bilowdaa. Gondaha waa hareerahaaga. Gondaweynland waxaa la yidhaahdaa dhulkan maanta aynu ku noolnahay. Waxaa jira meerayaal, yacni Saturn iyo Mercury iyo Venus iyo Pluto iyo Earth oo ah kan aan ku noolnahay. Dhulkan aan ku noolnahay Earth, culimada waxbaarta waxay aaminsan yihiin inta uusan kala ruqruqin dhulka. Markaad eegto iminka jugraafi ahaan, markaad dib u eegto ood maabka eegto, dunidu way isku taallay aanu ku noolnahay. Dhulkan aan ku noolnahay way kala ruqruqday wakhtiyo badan. Lakabyadii dhulka xajinayay ayaa kala baxay, waana abuur alle ama waa wuxuu Ilaahay ugu talagalay. Dhulkan intuusan kala ruqruqin Gondaweyn land ayaa la oran jiray. Ereygaasna waa af Soomaali dhab ah. Haddaad doonaysid Google gare, waad soo helaysaa. Ma isweydiisay mana taqaanaa qaacidada loo adeegsado kolka la baarayo dhiigga hidasidaha? Waxaa loo yaqaanaa DNA-ga. Qaacidada loo isticmaalo waxaa loo isticmaalaa hablo ayaa loo isticmaalaa. Yaa iska leh magaca hablo? Yaa leh caalamka intaa la eg? Qaacidada dhiigga hidasidaha marka la baarayo waxaa loo isticmaalaa hablo. Hablo waa erey Soomaali ah oo annagaa iska leh. Waa in marka dhallinyarada Soomaaliyeed ee magaca madaxa hoos u rorarinayso inay sakaarka sare u taagaan iyo gaadada, inay asaagood la doodaan, inay soo bambaxaan, inay doodo furaan, inay waddooyinka istaagaan. Waxaan caalamka ku dhaqmayo oo dhan innagaa iska leh. Waxaan caalamka ku dhaqmayo oo dhan ee erey bixin ah waa wax annaga aan leenahay. Gabagabadii barnaamijkeenna Sooyaal iyo Sinji, xubinteenna maanta ugu magacdaran dhulkii eebayaasha, oynu dhowr qodob kaga hadlaynay, ayaa naga sii gabagaba ah. Waxaanu kaga tegaynaa idinka iyo annagaba wixii tale iyo tusaale ah oo aad haysaan, kuna salaysan wixii aad og tihiin ama aad u jeel qabtaan ogaanshaheeda, waxaad noogu soo diri karaysaan irotv@gmail.com ama abkadhe@hotmail.com. Barnaamijkan mid la mid ah intaan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.